بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى: لقد كان في قصصهم عبرة. إخوة الكرام، waa darsigeena diiniga ahaa uu ku barnaynay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xilqadeennii afaraad. Waxaan maraynay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii labaad inuu Jibriil kusoo degay oo leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: qum fa andir warabbaka fakabir. Waxyaabihii dhaca waxaa ka mid ahaa, nabigeena wuxuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu dacwada dad gaarsiiyo si qarsoodi ah. Kadib baa Ilaahay wuxuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, xoogay markay gaareen dadka muslimiinta ah sodomeeye markay gaareen, inuu nebiga dacwada caddeeyo uu daboolka ka qaado. Waxaa soo degatay fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani lmushrikiin. Nabigu waxaa layidhi dacwadaada la jahar, kor u dheh, waxa lagu amraayo gaalada mushrikiinta iskaga jeeso, wax allaale waxay kula soo aadaan. Waa Suurat Lxijr, aayadda 94aad. Waxaa bilaabatay nabigeena markuu dacwada kor u dhahay uu caddeeyey, waxaa bilaabatay marxalad loo yaqaano marxalat liidaa, xilligii dhibidda, dhibka oo muminiinta la dhibayo cusub diinta yani oo soo galay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni mushrikiinta waxaa aada ula weynaaday nabiga inuu asnaamtoodii wax ka sheego ayaa aada ula weynaaday, iyo inuu la yimid diin cusub. Sidaa darteed waxay ku bilaabeen in ay dhibaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, af iyo adinba inay ku dhibaan. Marka nabigeena wuxuu ahaa xilligaas wuxuu sameynayey, wuxuu la kulmayay dadka muslimiinta ah si qarsoodi ah. Waxaan lagu kulmi jiray guriga loo yaqaano Daarul Arqam ibnu Abil Arqam, oo isagana islaamay. Nabigeena wuxuu ahaa wuxuu ku dul aqrinayay wixii soo dega oo Qur-aan ah. Wuxuu barayay marka maxaa la axkaamta asxaabta, wuxuu barayay axkaamta diinta iyo sharciga islaamka oo Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, yani aayadaha waqtigaa soo degay. Kadib nabigeena waxaa la amray calayhi salaatu wasalaam maalinkaasi in uu u digo qaraabadiisi gaar ahaan. Waatuu nabigeena istaagay buurta Safa loo yaqaano, wuxuu u dhawaaqay Quraysh, jilib jilib ay u wacay: yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, ii kaalaya ayuu nabiga alay slam. Hadalla cajiib uu ku yidhi islaamka ugu wacay iyo asnaamta inay iska daayaan, jannada Ilahay uga sheekeeyey, naarta uga sheekeeyey, naarta uga digay. Abulahab ayaa wuxuu yihi hadal kulul, uu yihi: tabban laka alihaada jamactanaa saa'ira alyowm, war hoog iyo halaagka kugu dhacay, ma waxaanaad noo kulmisay? Waxaa kusoo degatay Abilahab jawaab ayaa Ilahay xaggiisa uga timid oo ah Suuratu Almasad, tabbat yada Abi Lahabin wa tab ayaa soo degatay. Quraysh waxay jeclaysatay ama doontay in ay nabiga wax yeelayso. Waxaa ka ilaaliyey ama ka difaacay adeerkiisii Abu Taalib ahaa. Kadibna Quraysh waatay yidhaahdeen: Maxamed gacanta noo soo geli. Markaasuu ka diiday Abu Taalib, yacni ama dacwo inuu ka khafiifiyo. Kadibna codsi bay usoo dirsadeen Quraysh. Yani Abu Taalib waxay yidhaahdeen: wiilkaaga hadduu maal rabo waa siinaynaa, hadduu boqortooyo rabana boqor ayaanu ka dhigaynaa, hawshan uu naga dhaafo. Abu Taalib nabiga uu yimid, markaasa wuxuu: ya bna akhi, Quraysh sidaasay leedahay ayuu ku yiri, anna waa yeelaan ahay, ii tur, adna isku tur ayuu ku yiri. Yani sayidina maxaa la dhihi jiray Abu Taalib nabiga ayuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Hadda nabigeena wuxuu yidhi hadal kulol ayuu ku jawaabay, waxayna muujinaysaa rujuulat nabiy, nabiga kartidiisay muujinaysaa. Waatuu yidhi: wallaahi lawadacu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamr xataa yudhirahu Allahu aw uhlaka duunahu maa taraktu. Wuxuu yidhi Quraysh hadday qoraxda gacanta midigta ii saaraan waa mustaxiil, oo dayaxan ay ii saaraan gacanta bidixda ah, inaan diintan daayo ma dhacaysuu yidhi, mani marna ma dhacaysuu yidhi.
Waxaa aada ugu darnaaday muslimiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani gaalada dhibkooda, ilaa ay qaar ku dhinteen cadaabkaas, qaar u dhinteen. Yacni Quraysh markay arkeen muslimiinta inay aada ugu adag yihiin caqiidadooda iyo diintooda aada ugu adag yihiin, waatay haddan usoo bandhigeen in yani Abu Taalib Maxamed inuu ka celiyo ama inuu kala hadlo. Abubakar, ninkii Abu Taalib ahaa, wuu ka diiday. Kadibna waxaa dhacday nabigeena markuu arkay Quraysh madax adeegeeda inay hawshan ku soconayso iyo tacdiibka muslimiinta, nabigeena wuxuu ku yidhi: "Bal ka waram haddii aad aadaan ilaa ardi alxabasha, dhulkaas haddaad aadaan, maxaa yeele waxaa jooga boqor aan agtiisa laydinku dulminaynin." Meesha waxaa daliil ah diimaha qaar yani in ay xoogay xiriir leeyihiin diimaha qaar xagga yani cilaaqaadka khaarijiga ah, xiriirka dibadda yani inay xiriir leeyihiin. Maxaa nabigana calayhi salaatu wasalaam xiriir ayuu la yeeshay ninkii ahaa yani Najaashi, boqorkii ka talinayay Geeska Afrika xilligaas ka talinayay. Muslimiinta way hijroodeen. Inta markaa waxay ahaayeen tiro ahaan 12 oo rag ah iyo afar dumar ah ayaa u hijrooday ilaa caliga Xabashida. Kadib way soo laabteen, hadal beena la gaarsiiyey oo ah Cumar iyo waxa islaamaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, Xamza bin Abi bin Cabdilmutalib ayaa islaamaa la yidhi. Diintana way guulaysatay. Si qalad waxbaaba ayaa dhacay, qaara haddana la qabtay, kadibna haddana way ku laabteen, mar labaad ay ku laabteen. Laakiin marka labaad ay hijroonayeen tiradooda waxay ahayd yacni 83 oo rag ah iyo 11 oo dumar ah. Kadib Quraysh waxay go-aan ku qaateen in ay xiriirka u jaraan nabiga calayhi salaatu wasalaam, in ayn isdhexgelin, in aan waxba laga iibinin, in aan la guursanin. Sidaas ee nabiga lagu sameeyey 3 sano ugu yaraan ayay ahayd, yacni 2 sano ama 3 sano ayay ahayd oo nabiga uu la kulmay dhibaato badan. Kadibna nimanka roog cadaaga oo Quraysh ka mid oo waxgaradka ayaa kulmay, kadibna arrintaas waaba la joojiyeyba. Marka inta hadda aan qaadanay, yani siirada qeybtan aan qaadanay oo darsiga ugu dambeeyey, waxyaabaha laga faa'iideysanayo waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala markuu rabo in addoonkiisa uu dacwo culus u dhiibo, Ilaahay wuxuu qalbigiisa geliyaa in uu naco waxyaabaha bulshada ay ku dhegan tahay oo baadinimada ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabahan waxaa ka mid ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam marna kuma fakaraynin nebinimadan iyo dacwadan, mana ku riyoonin, laakiin Ilaahay baa ku ilhaamiyey oo qalbigiisa geliyey subxaanahu wa tacaala. Dacwada hagaajinta mar walba haddii ay tahay mid bulshada ku cusub, waxaa aada u habboon in la qariyo dacwada. Mar hadday bulshada ku cusub tahay oo hawsha aad wadatid, waxaa habboon oo wanaagsan in mar walba la qariyo, sida nabigeena u qarinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan lagu kulmin jiray Daarul Arqam Ibnu Arqam ayaa lagu kulmi jiray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Quraysh yacni muddo ayuu ku dhex jiray, uu dacwada si qarsoodi ah ayuu u watay nebigii si hoos ah. Mu'miniinta adkaysiga ay adkaysanayeen, tacdiibka la cadaabayey, adkaysigaas wuxuu daliil u yahay iimaankooda inuu dhab yahay ayuu daliil u yahay, ruuxdooda inay aada u sarayso. Maxaa yeelay cadaabkaas iyo dhibaatadaas ku dhacayso waxayba u arkaanba raaxay u arkayaan, raaxa. Qof kastoo daaciyahana sidaasa laga rabaa. Dadka diinta Islaamka neceb dhibka ay ku gaarsiinayaan, waxaa aada u wanaagsan inaad u adkaysatid. Maxaa yeele waxay daliil u tahay dacwada aad wadatid inay tahay run, sida nabigeena asxaabtiisa ay sameeyeen. Maxay dhibkaas waxay ka qaadayaanbo raaxo ayay u arkaan, sida saxaabada qaar lagu sameeyey, Khubayb binu Cadiy oo kale ogtihiin, jirkiisa baa la jarjaray, xataa la yidhi: "Atuxibu an yakuuna Muxamed makaanak wa anta naajin?" Ma jeceshahay in Muxamed uu badbaad, adna aad badbaad, Muxamed sidan loo galo? Waatuu yidhi: "Wallaahi ma uxibu", yani ma jecli oo Muxamedna in ay qodax muddo xataa ma jecli, iska badaayo. Maxaa ka keenayo? Yani diinta, yani risaalada dhab ahaanteeda ka keenayso iyo iimaankiisa ayaa ah iimaan run ah. Waxyaabaan ka faa'iidaysana waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Abu Taalib ka diiday in yani Quraysh warkooda usoo dhiibay inuu nabigeena qaato, maxaa yeelay waxay daliil u tahay nabigeena risaaladiisa inay run tahay ayaa daliila. Qof kastoo daaciyana sidaas waay. Hawsha aada wadatid waxaa dhici kara dadka madaxda boqorada ah inay kusoo gudbiyaan yani codsi, waxaana iska dhaaftid, macal lacagaan ku siinaynaa, hawshan iska da inay ku yidhaahdaan. Mar nabigeena u adkaystay. Qof kastoo daacina waxaa laga rabaa inuu saa oo kale adkaysto.
Waxyaabaha aan ka qaadanayna darsiga waxaa ka mid ah qofka daaciga ah waa inuu yani dacwada gaarsiiyaa qaraabadiisa, qaraabadiisa waa inuu dacwada gaarsiiyaa. Nabigana waa uu gaarsiiyey. Maxaa yeele qaraabada haddii aad dacwada gaarsiiso, cudurdaar ayaad leedahay maalinta qiyaamada amaama Allah. Cudurdaar ayaad leelanaysaa, maxaa yeele dacwadii waa gaarsiisay, iyaga way kaa diideen, sida nabigeen uu Quraysh u gaarsiiyey dhammaan. Yacni qofka daaciga ah waxaa laga rabaa waajib ku ah haddii kooxdiisa ay halis ku dhici rabaan, waa inuu u helaa meel ay ku baxsadaan, sida nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabta u naxay, u cabsaday, waatuu yani go-aan ku qaatay inay aadaan ilaa ardi alxabasha, meesha ay ku badbaadaan. Qofka daaciga waa in uu helaa dadka uu yani kooxdiisa ama ansaartiisa ama taageeradiisa meel ay ku badbaadaan waa in la helaa, waa qasab taasi. Yacni waxyaabaha aan ka faa'iidaysanayno xalqadeena aan hadda ku jirno waxaa ka mid ah ugu dambeeya dadka yacni oo diinta aadka u neceb, noocay doonaan ha ahaadeen, marna isma dhiibayaan, si fudud iskuma dhiibaan. Maxaa yeele mar allaala markii ay yani guuldaraystaan, fikir ay soo jeediyaan, haddana fikir kale u gudbayaan. Saas mar walba fikir cusub ay kuu keenaan si dacwadan aada u joojisid ayay ugu talagalaan iyaga dacwada xaq si ay uga hor imaadaan. Mar walba waxay keenayaan nooc cusub, nooc cusub ayay keenaan si ay dacwada kaaga hor istaagaan, ilaa diinta islaamka ugu dambeyn ay guulaysato. Laakiin maxay ku imaanaysaa? Qofka daaciga ah inuu adkaysto, inuu dhabarka u dhigto dhib kasta oo soo gaaro, sida uu ahaan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaba. Yani way adkaysteen, dhibka dhabarkay u dhigteen, wax walbaa lagu sameynayey. Xitaa yacnihii inta dab la shido, dab dhimbilo ah ayaa qaarkood waxaa ka mid ahaa Khabaab bin Alarat radi allahu canhu, inta dab la shido, dabka markuu noqdo dhimbilo, inta dharka laga siibo ayaa dhabarka loo saari jiray. Siirada sida aan ku baranay waxaa dhici jirtay dabka ilaa uu damo saasaa loogu haynaya, saas baa loo dhibaateynaya saxaabada qaarkood. Waxaa la samayn jiray inta xarig lagu xiro ayaa fardaha lagu jiidaya, sidaasaa la sameynaya, magaalada lagu soo wareejinaya. Waxyaabahaasoo dhan way u dulqaateen. Qof kastoo daaciyana dacwadaasoo kale laga rabaa inuu u adkaysto, maxaa yeelay dacwada islaamka ah waa dacwo xaq ah, yacni horteedana waxaa yaala dhibaatooyin fara badan ayaa kaa hor imaana. Dhibaatooyinkaas waxaa laga rabaa in aad ku gudubtid ama ku martid yacni xikmad, sida Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. In sha Allah, baaraka allahu fiikum. Halkaas waxaan in sha Allahu kusoo gabagabaynaynaa xilqadeeni ama fadhigeeni afaraad ayaa halkaas noogu dhammaaday. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.